3dii bilood ee lasoo dhaafay, maalin kasta oo Jimca, koox ka tirsan Hinduuga ee ku nool dalka Hindiya ayaa qashqashaad iyo rabshad ku abuura muslimiinta salaada Jimcaha ku tukada barxadaha xaafado ka tirsan caasimadda dalka Hindiya, maadaama ay masaajidadu buuxsamaan. Kooxda Hinduuga ayaa waxay baaq dheer ku dalbanayaan in muslimiintu ay joojiyaan inay salaada ku oogaan barxadaha ama bannaanada masaajidada ku hareeraysan, iyagoo mararka qaarkoodna baabuur dhiga goobahaasi ay muslimiintu ku tukadaan, halka mararka qaarna ay dushooda qaylo ka abuuraan. Waxay kooxdani muslimiinta ugu yeedhaan inay yihiin kuwo jihaadoona, maadaama ama ka soo jeeda dalka Hindiya. Tani waxay keentay inay hadda boolisku ilaaliyaan salaadaha Jimcaha. Waa xaalad cabsi leh, waanan filaynay inay waxani dhacayaan, ayaa uu yidhi Altaf Axmed oo wax ka asaasay guddiga muslimiinta Hindiya. Xaafadahan oo ku yaala caasimadda Hindiya oo markii hore ahaa kuwo xasiloon ayaa tobannaankii sanno ee lasoo dhaafay noqotay goobo ganacsi oo muhiima, iyadoo laga dhisay dhismayaal dhaadheer, xafiisyo iyo waxyaabo kale. Waxaana la sheegay in xaafadaha qaar ay ku nool yihiin ilaa 500,000 oo muslimiina, balse xaafadda Gaargan oo ka mid a xaafadaha ay rabshadahani ka dhacayaan ayaa hadda isu beddelaysa meel ay ka jiraan isku dhacyo xagga diimaha ah. Annaga kama soo horjeedno muslimiinta ama salaadooda, balse bannaanka lagu tukana ayaa nooga dhigan inay jihaad ku jiraan, ayaa yidhi mid ka mid a kooxaha Hinduuga. Inkastoo dhaqdhaqaaqyada caynkani ay ka jiraan meelo ka mida dalka Hindiya, ayaa lagu eedeeyaa inuu ka dambeeyo arrintan xisbiga talada haya ee BJP, waxaana la sheegay in kooxaha Hinduuga ay ka amar qaataan xisbigaasi. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.